Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan ku suganahay Kiruna oo iyadoo ah meelaha caanka ka ah waddankan Sweden. Kiruna waxa ay caan ku tahay macdanta iyo weliba meelo badan oo taariikhi ah. Booqashadan kooban ee aan ku imi, waxyaabo badan ayaan run ahaantii aan idinku tusi doonaa haddii ay raali ka noqdo. Goobtani waa goobtii ugu caansan waddanka Sweden, waxaana laga dhisay magaalooyinka Stockholm iyo Göteborg, Malmo, caasimadaha waddanka Sweden oo dhan. Waa meeshii keliya ama isha keliya ee dhaqaalaha ay haysato waddanka Sweden. Sidoo kale waxaa la yaab leh, waxaa ku yaala hoteel ka samaysan baraf oo lacag aad u qiimo badan lagu seexdo habeenkii, dalxiisayaal kumanaan gaarayaan ay yimaadaan. Iminka ayaanu ku sii soconnaa dhinacii hoteelka. Asxaab ayay la socota. Hadda ayaanu waddadii cagta saarnay. Nala socda haddii ay baraali ka noqdo. Barnaamij qurux badan ayaan idinka soo gudbin doonaa oo dhinacyo badan taabanaya.
Kaali meesha iskoolay leedahay miyaa?
Ku soo dhowaada Dalsan TV. Waxa aanu jaanis u helnay inaan hoteelkan gudaha u galno. Barna soo raaca meeshan qabowgeeda iyo waxa dhex yaalla. Inakeena. Halkan waa hoteelka is ama hoteelka barafka. Waxaan oo dhan baraf ayay ka samaysan yihiin dhammaantood, waana goobta loogu talagalay dadku inay seexdaan. Albaabka soo. Waana goobta loogu talagalay in dadku ay seexdaan oo run ahaantii barafka ka samaysan. Dhammaan meeshan oo dhan waa qol loogu talagalay ama baraf ka samaysan. Hal dhagaxa kuma yaallo, hal kale wax kale ma dhex yaalleen, dhammaantiisba waa barafka. Mana dhalaalayo oo wuxuu ahaanayaa sidaas ilaa iyo inta dhowr iyo dhowr sannadoodna sidan ayuu ahaa. Waxaynu gelgeli doonaa bal hadda dhowrka qaybood uu kala leeyahay. Halkan na soo wariya, halkee ayaa la seexdaa oo dadku seexdaan? Lacag intee leegse ayaa lagu seexdaa habeenkii? Sida ay noo sheegeen mas-uuliyiinta iyagu ka mas-uulka ah hoteelkan, ilaa iyo $500 ayaa habeenkii lagu seexdaa, ama $400 lacag u dhiganta, oo 4000 ilaa 4500 ilaa 5000 oo karoon oo lacagtan waddanka Sweden, oo run ahaantii dadku ay keliya ka helayaan hoteelkan casriga ah ee keliya waddanka Yurub oo dhan ka samaysan, keligii uu ka dhisan yahay magaalada Kiruna. Bar hadday la soo socda goobta hoteelka ee la seexan doono iyo sida uu yahay. Hadda waxaanu gelaynaa gudaha hoteelka weyn ee caanka ah. Qaybihii kale ayaanu soo aragnay. Halkan maxaa ku dhex jira? Bal hadda ay soo raaca waxaa ku dhex duugan. Kusoo dhawaada hoteelka barafka ayaa ku qoran oo aanu iminka gudaha u gudbay. Halkan waa qaybta baarka ee loogu talagalay in sharaabka iyo waxyaabihii la halmaala iyo cunnada iyo wixii kaleba lagu cuno. Waana qaybta tan. Dhammaantiiba waa aragtaan, waxa uu ka samaysan yahay baraf. Aad bay u adag tahay in gacmaha aan kor u qaado, sababtoo ah gacmahayga waa inaan jeebka geliyaa si aan idin tuso barnaamijka dhammaystiran. Isoo raaca. Meesha maxaa yaalla? Qaybahaasi waa qaybihii hurdada ee loogu talagalay. Dad ayaa ku jira hadda. Ma awoodno inaan gudaha u galno, waayo waa la degan yahay. Kumanaan dad ah ayaa yimi oo ka kala yimi daafaha caalamka oo ku nasanaya oo degan hoteelka. Balse qaybaha kale ayaan rabnaa inaan la tusno. Halkan waa kaasadii ama waa goobtii laga iibsanayey sharaabka ay iyagu isticmaalaan. Koobka ka samaysan barafka waa kuwa kan. Koobka yaryar ayaa ka samaysan barafka oo lagu cabeeyaa sharaabkooda iyo shaaha iyo kafeega iyo wixii la halmaana. Waana meel cajiiba. Bal hadda halkanna waa la fadhiistaa, oo fadhigii loogu talagalay in dadku ay iska fadhiistaan. Halkan ayay fadhiisanayaan dadku, waa ku sugayaan. Dadku qabow ayay dareemayaan, laakiin waa la qabsanayaan, waayo runaantii qalab iyo dhar ayaa la siinayaa. Gudaha kan ayaynu geli doonaa. Meeshan maxaa lagu hayaa? Dad ayaa gudaha jooga, wax samaynaya, ilmo ayaa ku samaynaya barnaamijyo. Bal hadda gudahaanu geli doonaa ee ila socda oo i arka. Iminka waxa aanu soo galnay ama aanu gelaynaa iridka hore ayaanu taagannahay ee goobta hoteelka barafka ka samaysan oo aanu maanta nasiib u yeelannay In aanu gudihiisa u soo galno, aanu soo eegno bal hadda meesha waxa dhex yaalla hoteelka. Bannaankiisa aaggiisaasoo dhan waxaa ku weegaarsan baraf ayuu ka samaysan yahay, gudaha ilaa bannaanka. Waad aragtaan barafku sida uu u joogo dhammaantii. Waxa aan idin tusi doonaa, haddii ay baraali ka noqdo, bal hadda hoteelka gudihiisa haddii uu furan yahay in aanu geli karno. Bal haddana soo raaca iminka. Waxaan oo dhan baraf waaye, baraf ayuu ka samaysan yahay dhammaan aaggan oo dhan waa baraf. Halkani waa Kiruna oo ah meelaha ugu dambeeya waddanka Sweden uguna qabowga badan, oo qabowgu uu marmarka qaarkood gaadho dhowr iyo 40. Booqasho aan ku tegey ayaa waxa aan kula kulmay arrimo la yaab leh. Guryahan aad u jeeddaan ama xaafadahan aad u jeeddaan dhammaantood waa la burburinayaa, sababtoo ah waxaa lagu sheegay in macdantii ay halkan ku dhex jirto. Buurtaas ayay soo maraysaa macdantu. Waad u jeeddaan, ilaa iyo aaggaas oo dhan waa la calaamadiyey. Wax dad ah oo joogaa ma jiraan. Dadkii oo dhan waa laga raray. Xaafadahan oo dhan waa cidla, hal qof kuma noola. Dhammaan guryahaas oo dhan waa la duminayaa. Waxaa la sameeyey magaalo cusub oo run ahaantii laga dhigay in run ahaantii dadku loo raray. Magaalo cusubna waa tegi doonaa, laakiin waxaanoo gurya ah waa cidla. Waxaasoo gurya ah waa cidla. Xaafadahan oo dhan, dhammaan aaggan oo dhan waa la burburinayaa dhowaan. Sidoo kale guryo badan ayaa jira oo la qaaday oo sidooda inta loo dhisay loo qaaday oo loo gudbiyey goobta la dejinayo dadka. La yaabka cajiibkaas weeye. Waad aragtaan, waxaasoo dabaqyaa waa la burburinayaa. Halkan ayaynu tegi doonaa. Bal hadda halkan ayaan fadhiisanaya, halkan ayaan fadhiisanaya. Halkan ayaa dadku fadhiistaan, kabacdina shaahooda waxay u baahdaan qof kastaaba halkan ayuu ku cabbaa oo run ahaantii uu ku nastaa. Waad aragtaan qaybo kala gedisan dadkaas ku wada qaybo kala gedisan oo loogu talagalay in la fadhiisto ayaa jira. Xaggana ii tegay. Waa dhacay, waa dhacay. Saddex taaba un bis.
Waa taas mar hore.
Waxa aanu taagannahay bannaanka hoteelka markaasi barafka ka samaysan. Halkan waxaa yaalla baraf aad u badan oo run ahaantii waa goobta laga galo hoteelka oo aanu doonayno in aanu run ahaantii idinka soo diyaarinno waxa gudihiisa ku jira hoteelka. Waxaan aad arkaysaan waa baraf. Barafka kan wakhtiyadan oo kale waa yaallaa, laakiin marka summerka wuu dhalaalaa. Ma soo raaca waxa uu ka samaysan yahay. Halkan waxa weeye goobaha nasashada ee dadku ay ku nastaan. Halkan waxaa yaalla harag ayaa yaalla. Haraggan waxaa loogu talagalay in run ahaantii uu barafka kaa celiyo, oo hoteelka gudihiisa waxaa yaalla haragga kan xayawaanka ee loogu talagalay in uu qabowga ama barafka ka celiyo qofka seexanaya. Waxaan oo dhan waad arkaysaa, waa baraf ayaa ka samaysan yahay. Aaggaasoo dhan baraf ayuu ka samaysan yahay. Intaas ayaynu kusoo gebagabeynaynaa barnaamijkii aanu idinka diyaarinay hoteelka barafka oo aad kala socoteen Dalsan TV. Anigoo Cabdisame Shabiir ayaa la socodsiinayey. Dhinaca kaameraanka iyo editingkaba waa saaxiibkay ayaan leh. Intaanu dib u kulmi doonno, haddii ay baraali ka noqdo, barnaamijyada kan oo kale, waxaanu leenahay amaano Allah.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.